Halkan waa Aleksin oo ah magaalo 700 oo sano jirtay oo qiyaastii 100 mayl u jirta Moscow. Waxaynu halkan u nimid inaannu ogaanno waxa ay dadku ka qabaan xaaladda naxdinta leh ee ka socota gobolka Kursk ee duulaanka Ukraine.
Очень волнует.
Iyadoo askarta Ukraine ay hadda ku sugan yihiin Ruushka, Liyubof waxa ay noo sheegtay inay walwalsan tahay. "Xitaa ma daawado wararka TV-ga sababtoo waxaan bilaabay oohin," ayay tiri. "Sidee tani suurtagal u tahay? Cid miyaa oggolaan karta in ay tani dhacdo?" ayay tiri. Dadka halkan jooga waxa ay ku kalsoon yihiin askarteenna in ay soo afjarayaan howlgalka iyo inay guulaysanayaan. Andrey ayaa sidaasi qaba.
Лучок зелененький у меня вот молоденький.
Regina suuqa ayay ku iibisaa qudaarta ka soo go'da beerteeda.
Главное, чтобы не было войны. Вот что самое главное.
Waxa ugu muhiimsan waa in dagaalku uusan halkan iman oo aanu halkan soo gaarin. Askarteenna, gaar ahaan taliyayaasha, waa in ay aad u feejignaadaan, Regina ayaa sidaas tiri.
Особенно командир.
Maskaxda ku hay, kani waa qaran si joogto ah loogu xasuusto kuwa halkan jooga cabsida dagaalkii labaad ee adduunka. Argagaxa duulaanka dagaalkii labaad ee adduunka ayaa aad ugu badnaa qayb ka mida maskaxda qaranka halkan. Iyo hadda markii ugu horraysay muddo ka badan 80 sano waxaa jira dagaalyahanno ajnabi ah oo ku sugan ciidda Ruushka, kuwaasoo qabsaday dhulka Ruushka. Vladimir waa uu walwalsan yahay, laakiin waxa uu qabaa in Ruushku uu guulaysan doono. Waa maxay guusha dagaalkan, ayaan isaga weydiinay. Guushu waa marka ay nabad helaan, ayuu yidhi. Fagaaraha magaalada waxaa ka jira bandhig faneed Waddani ah, laakiin jawiga ayaa si aada u deggan. Dadku waxay u muuqdaan kuwo ka walwalsan oo aad uga walaacsan xaaladda gobolka Kursk ee weerarka Ukraine. Shaki kuma jiro in dadku ay rabaan nabad, laakiin halkan arrinka weli waxa aad mooddaa inay ku kalsoon yihiin ninka ugu sarreeya, ninka dalkan maamula, Madaxweyne Putin, si uu nabadda u sugo. Isla hogaamiyahaas oo 2 sano iyo bar ka hor bilaabay duulaankii baaxadda lahaa ee Ukraine.